Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Muuqaalkan ay maanta ka hadlayno dhab ahaantii dad badan wuxuu ku noqon doonaa layaab iyo fajac. Dhab ahaantii anigana sidoo kale wuxuu igu noqday layaab markaan arkay muuqaalkan. Si kooban, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay nin ka mid a dadka isticmaala aaladda TikTok oo sheeganaya inuu ku nool yahay sanadka 2027-da. Macnaha wuxuu sheeganayaa inuu joogo uu ku nool yahay mustaqbalka inaan weli gaadhin. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay, wuxuu sheeganayaa ninkan in insaanka iyo bini'aadamka ay gebi ahaanba ka dabargo'een adduunka oo ay ka dhammaadeen, isaguna uu yahay ka keliya ee ka badbaadiyay ee ka soo hadhay bini'aadamkii sanadkaas. Wuxuuna soo duubayaa muuqaallo uu soo dhigaya akoonkiisa uu ku leeyahay TikTok, muuqaaladaasoo ayna gebi ahaanba ka muuqan waxdada, weliba isagoo jooga meelo public ah oo aanay macquul ahayn in laga waayo dad. Waxaynu kula wadaagi doonaa muuqaalkeenan cidda uu yahay qofkani iyo waxaanuu sheeganaya waxay yihiin. Ka hor intaynaan bilaabin mawduucana, hayloobin daawada inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Siduu sheeganaya, maalin maalmaha ka mid ah ayuu ka soo toosay hurdadii tiktokerka lagu magacaabo Khafiyer, wuxuuna is arkay isagoo dul saaran sariirta cisbitaal ku yaala magaalada Valencia ee dalka Spain, iyadoo taariikhda uu soo toosayna ay tahay sanadka 2027-da. Waa sida uu sheeganaya ninkaniye. Wuxuuna is arkay isagu yahay ka keliya ee ka badbaadiyay kana soo hadhay dadkii oo dhan. Markaana wuxuu sheegay inuu go'aansaday inuu samaysto akoon TikTok ah oo magac uga dhigay Badbaadaha Keliya, isagoo bilaabay inuu kusoo share gareeyo halkaas muuqaalo uu sheeganayo inay yihiin mustaqbalka. Sidoo kalena wuxuu sheegay Khafiyer inay ka tagtay xasuustii oo aanu xasuusnayn sida uu ku yimi cisbitaalkan iyo wixii ku dhacay ka hor intaanu cisbitaalka iman. Markii uu soo kacayna wuxuu sheegay inuu kusoo wareegay dhammaan cisbitaalkii oo uu helay cisbitaalkii oo aanay joogin gudihiisa dhakhaatiir iyo nurse iyo bukaan midna. Dhab ahaantiina sida uu sheegayo muuqaalka uu ka dhex duubay cisbitaalka kamay dhex muuqan dhammaan intan uu sheegay. Cisbitaalkan uu sheeganayana waa mid shaqeeya mar walba oo aanay marnaba caqligal ahayn inuu noqdo cidlo. Intaa kadibna wuxuu go'aansaday inuu aado dabadda uu bal eego siday wax u socdaan, laakiin markuu halkaas tegayna Khafiyer wuxuu ku kasoomay dabaddii oo cidlaa. Sidoo kale gawaadhi aanay soconayn, dad aanay soconayn oo aanay marayn, xitaa shimbirna aanuu duulayn meesha. Waa sida uu sheeganaye. Markana waxay idhaahdeen dadkii, Khafiyer wuxuu duubay muuqaaladiisan xilligii lagu jiray karantiilka, oo wuxuu ka mid ahaa dadkii yaraa ee loo ogolaaday inay u bixi karaan dibadda. Laakiin xitaa haddii laga soo qaaday inuu duubay xilligaas muuqaaladan, macquul maaha inuu cisbitaalku cidlo noqdo. Cisbitaaladuna waxaabay ahaayeen wakhtigaas qaar ay gudahooda ka buuxaan bukaankii ama dhakhaatiirtii. Halkanna waxaa ka bilowday muuqaalo tiro badan oo uu soo daayay ninkani oo xoojinaya hadalladiisan iyo waxaan uu sheeganayo. Dadkii daawadayaashiisa ahaana waxay kusoo xujaysteen taxadiyaad iyo challenges, kuwaasoo ay ku carinayaan inuu soo sameeyo si ay u caddeeyaan beentiisa. Laakiin arrinka la yaab kale wuxuu yahay, Khafiyer wuxuu ugu soo jawaabayay wixii lagu soo xujeeyey muuqaalo. Mar kasta uu muuqaal soo faafiyana dadka wuxuu kusii ridayay fajac iyo la yaab. Aan idinla wadaaga iminkana qaar ka mid a challengeski lagu soo xujeeyey ninkan. Khafiyer maalin maalmaha ka mid a wuxuu ka soo duubay muuqaal kombyuutar dhex yaalla dukaan dhexdiisa oo ay taariikhdiisu tahay 2027-da. Laakiin daawadayaashiisii waxay ugu soo jawaabeen inay fudud ahayn si fudud looga bedelo taariikhda kombyuutarka, waxayna ku xujeeyeen inuu la hadlo qalabka lagu magacaabo Alexa oo ah qalab internetka ku xidhan. Micnaha qalabkan suurtagal maaha inaad jawaab gelisa gudihiisa. Jawaabtii qalabkaasina waxay ahayd sidan.
Ok, Google, ¿qué fecha es hoy?
Es domingo, 21 de marzo de 2027.
Intaa kadibna daawadayaashiisii waxay ka codsadeen inuu aado meelo caana, meelahan oo ah meelo ay dad ka buuxaan mar walba, gaar ahaan maadaama uu ku nool yahay ninkani magaalada lagu magacaabo Valencia oo ah magaalo dadka ku nool gudaheedu ay gaadheen sanadkii 2019-kii 5 milyan oo qof. Micnaha waa waxaan suurtagal ahayn in waddooyinka iyo meelaha lagu dalxiisa ay magaaladan ay marnaba noqdaan cidlo. Xitaa haddii aan idhaahno wuxuu duubay muuqaaladan xilligii karantiilka lagu jiray, waxaa qasaba inay joogaan halkaas ilaalada ilaalisa meelaha lagu dalxiiso. Khafiyerna wuxuu booqday meelaha taariikhiga ee ku yaala dalka Spain, sida kiniisadaha aadka u qadiimiga ee ku yaala magaaladaas, waxayna ahaayeen dhammaan meelahaasi qaar cidlaha gebi ahaanba. Sidoo kalena waxay ku xujeeyeen daawadayaashiisu inuu tago madaarka ama garoonka diyaaradaha ee magaaladaas. Dhab ahaantiina wuu booqday madaarkii, mana u jirin gebi ahaanba cid ka dhex muuqatay inay joogto madaarka dhexdiisa. Sidaan wada ognahayna albaabka madaar walba waxaa jooga ciidan oo dadka baadha ama ka ilaaliya wixii gudaha u soo galaya madaarka, laakiin muuqaalkan dhexdiisa kamay muuqan xitaa ciidankii joogay halkaas. Xujo kale, Khafiyer wax lagu soo xujeeyey inuu gudaha u galo qasriga madaxtooyada ee magaalada Valencia. Goobtanna waa goob lagu yaqaano inay ilaaladeedu aad u adag tahay.
Dhab ahaantiina wuu ka soo jawaabay Javier xujadaas, wuxuuna gudaha u galay qasrigii madaxtooyada, iyadoo aanay gudihiisana ka muuqanayn wax dada ama ilaala ah. Xitaa haddii aan idhaahno qofka duubaya muuqaalkan wuxuu ahaa madaxweynihii qasriga, macquul maaha in qasrigan uu sidaasoo dhan cidlo u ahaado. Markana dadkii waxay uga sheekeeyeen in ninkan uu yahay nin aad u yaqaana hagaajinta iyo bedelidda muuqaalada, oo uu samaynayo inuu ka wada saaro dhammaan dadkii ku jiray muuqaalada. Laakiin Javier wuxuu booqanayay meelo aad u dad badan. Sidoo kalena macquul maaha in laga saaro muuqaalka dadka intaas leeg, isagoon yeelo muuqaalku wax ceeb ama wax lagaga shakiyi karo. Sidaa darteedna aragtiya ay ka sheegayeen dadku ninkan ayaa waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdeen ninkan wuxuu duubayaa muuqaalada xilli aad u horaysa maalinta, sida 5ta subaxnimo ama 6da subaxnimo. Sidaa darteedna wuxuu kaga soo jawaabay arrinkaas Javier, wuxuu booqday meelo aad u dad badan xilli casara, wuxuuna soo maray waddo caana oo ku caana saxmadda, isagoo muujiyey dadkii saacaddii ku taalay halkaas oo uu wakhtigeedu sheegayay 5:45 oo galabnimo ah. Markana mid ka mid a daawadayaashiisii ayaa isku dayay inuu dhibaato geliyo Javier, wuxuuna ku xujeeyey inuu galo saldhig boolis oo ku yaala magaalada Valencia, kadibna uu ka soo xado halkaas baabuurka ciidanka. Wuxuuna ugu soo jawaabay Javier xujadaas muuqaal isagoo booqanaya saldhigii ciidanka. Saldhigganna waa mid ka mid a saldhigyada ugu waaweyn magaaladaas oo aanay marnaba suurtagal ahayn inay ciidanku ka maqnaadaan. Sidaas ayuuna sameeyey Javier, wuxuuna koray baabuurkii ciidanka ee yaalay halkaas. Ciidankiina wax wara kamuu soo saarin arrinkan uu sameeyey ninkani, iyo ka maqnaanshaha laga arkay muuqaalka iyagoo ciidankii ka maqan saldhigga. Markana waxaa laga dalbaday oo lagu xujeeyey ninkan inuu booqday garoonka Valencia, oo ah mid ay aad u adag tahay in la booqda gudihiisa iyadoo aanad haysan ogolaansho gaara, weliba gaar ahaan meelaha yaalaan koobabka iyo jaa'isadaha uu qaaday naadigaasi. Macnaha awoodda uu ninkani leeyahay waa mid waaliya, xitaa haddii aan ka soo qaadnay muuqaaladani ay yihiin qaar uu hadda duubayo, wuxuuna leeyahay ninkan awood weyn. Sidoo kale waxay ku xujeeyeen inuu aado beerta xayawaanka. Haddii ay dadkii wada qarsoomeenna waxay ku yidhaahdeen booqo beerta xayawaanka, aan aragno in xayawaanka iyaguna sidoo kale ay qarsoomeen. Sidaasina waxay ahayd sidii dhacday, wuxuuna booqday beertii, manay jirin gebi ahaanba wax xayawaana oo dhex joogay halkaas, xitaa hal shimbirina may duuleen gudaheeda. Halkanna waxaa ku istaagay xujooyinkii lagu xujaynayay ninkan, isaga ayaana bilaabay Javier inuu xujaysto daawadayaashiisii. Wuxuuna bilaabay inuu dhigo uu ku qariyo meelo gaara waxyaabo, wuxuuna ka dalbaday daawadayaashiisii inay booqdaan meelahan oo ay ka raadiyaan waxyaabahan. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay siduu sheeganayay ninkani, waxay ka heleen dadkii booqday dhammaan waxyaabihii uu ku qariyey meelahaas, iyadoo markii uu isagu ku qarinayay waxyaabahan ay meeshu ahayd meel cidlaa, laakiin markii ay dadku soo qaadanayeen waxyaabahaas meeshu waxay ahayd meel ay dad ka buuxaan. Intaa kadibna mid ka mid a tiifiyada ka howlgala dalka Spain ayaa bilaabay isna inuu xujeeya ninkan. Mid ka mid a wariyaashii ayaana ka dhigay meel gaara buug istuudiyihii TV-ga, wuxuuna ku xujeeyey Javier inuu qaato buuggaas. Dabcan sidaas ayaana dhacday oo Javier wuxuu soo galay istuudiyihii, wuxuuna ka qaatay meeshii la dhigay buuggii. Ugu dambayn ninkan lagu magacaabo Javier ilaa maanta wuu wadaa soo faafintii muuqaalada, welina lama soo afjarin oo lama soo gebagabayn qisadiisa. Laakiin aniga ra'yigayga ku wajahan sheekada ninkan waxay la tahay inay yihiin muuqaaladani muuqaalo uu been abuuray, markii uu arkay in beentii ay u soconaysana uu sii adkeeyey beentii. Sababta iyadoo ay jiraan waxyaabo badan oo la yaab la uu qabtay ninkani, laakiin haddana waxaa jira su'aalo badan oo aanu ilaa hadda ka jawaabin. Su'aalahaas oo ay ka mid yihiin: doomuhu maxay u dhex taagan yihiin biyaha haddaanay meeshaba joogin dad, iyo maxay baabuurta iyo dhismayaashu ay u yihiin qaar aad u nadiif ah oo ay isku dul korkari waayeen boodhku? Sidoo kalena maxay u xumaan waayeen cuntooyinka dhex yaalla makhaayadaha uu gelayo, maadaama siduu sheeganaya ay dadkii oo dhan ka dabargo'een adduunka oo aanay dadba joogin? Si kastaba haatee, sidan hore usoo sheegay, sheekada ninkani weli may dhammaan oo lama soo afjarin weli. Idinkuna bal noogu reeba dhanka commentiga aragtidiina ku saabsan arrinkan iyo xujooyinka ninkan aad ku xujaysan lahayd oo aad u malaynaysa inay kashifi lahaayeen beentiisa. Intaas aynu ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddaad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.